Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh ina soo gaarsiiyey xajkii Carafo. Maanta waa 9 bishii Dilxaja, waa Carafadii, waana wuquufkii oo muslimiintii xujayteeda waxay taagan yihiin Carafa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu muslimiinta oo dhan barwaaqo oo siiyo iyo nabadgeliyo iyo horumar if iyo aakhira sana muslimiinta oo dhan ba Ilaahay siiyo. Xujaajta jooga maanta Carafana Ilaahay ha ka aqbalo hawshaa badan ay ku jiraan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabad, barwaaqo, caafimaad, horumar dhinac walba ah. Intaa waxaa raacda, maanta dalkeenna dhibaatooyin badan baa ka jira, abaara leh, jawigii oo xumaaday oo cimiladii dhul badan ay weli roob ku yaryahay, kuwii hore oona abaari ka soo doogsan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa raxmad khayr qaba, isaguma abaaraha ka soo furan karee. Waxaa kaloo aan ugu baaqaya dadka, dadkii xoolu ka baxeenna in loo dadaalo oo faraqabsiimo loo helo. Dadka af wax lagama quudin karee, in xoolo sida ay u heli lahaayeen la isugu tago, tujaar iyo dowlad iyo wixiina caawinayaba. Qoladii arrintaa loo xil saarayna waxaanu ku dardaaranaa inay arrintaa u dedejiyaan dadka wixii soo gaadhay. Qodobka labaad waa sanad doorasho. Doorashadan yar baa inooga hadhay. Dadweynaha waxaanu ku waaninaynaa in ay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta doorashada iyo nabadgeliyada. Doorashadu wax maaragtay lagu culoobo ma aha, wax lagu caytamo ma aha, wax dadka fadqala lagu geliye ma aha. Horumar baynu ka doonanaa doorashada, horumar in kolba shantii sanada mar qofkii aan islaa waxbuu idin qaban karaya la doorto. Kaana in lagu dadka waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo iyo anshax wanaagsan iyo niyad samaan iyo isjacayl in lagu footeeyo ee nac iyo xumaan aan lagu beerin. Mar dhawaad muslimiinta o dhan waan hambalyeynaya, Somalilandna gaar baan u hambalyeynaya dadkeeda iyo ummaddeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa ciiddaa ciideeda inuu barwaaqo iyo horumar iyo nabadgeliyo inagu siiyo. Ilaahay wixii bukana haynoo caafimaadiyo, wixii tabaalasana tabaalada Allah ka saaro, kuwa dhintay Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.